Maalintaad socotid qorshe la'aan waa maalintaad fashil kow kuu yahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyaradiinaa la rabaa, idinkaa energy haya, idinkaa waqti haya, idinkaa maxaa la yidhahdaa awood ugu jirto. Odayga 60 jirka waxaa waaye dee waqtigiisu woo dhaafay.
Dhallinyaradu waa udubdhaxaadka waddan waliba. 15-kii Mey maanta oo kale sanadkii 1943-kii ayaa dalkeena si rasmi ah looga diiwaangeliyey dhaqdhaqaaqii dhallinyarada gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, oo ah maalin sanad walba la xuso dalkeenna, taasoo haatan laga joogo 81 sano, si jiilka cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeed loo xusuusiyo doorkii halgan ee dalkan ay ku lahaayeen 13-kii dhallinyaradii SYL, oo la dhihi karo waa aabbayaashii xorriyadda dalkeenna. Ayaa munaasabad lagu xusayay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo soo qabanqaabiyey gudoomiyaha dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waxaana ka qaybgalay munaasabadda xuska 15-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, gudoomiyaasha dhallinyarada heer gobol iyo heer seed iyo marti sharaf kale. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle oo ah gudoomiyaha dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Axmed Nuuriyo, ayaa ugu horreyn si wadajir ah hambalyo ugu diray dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana kula dardaarmay in ay muujiyaan doorkii 13-kii SYL oo kale.
Marka hore dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle hambalyo. Maanta sababahan u xusayna waxay tahay inaan isxasuusino wanaaggii dhallinyaradaas ay lahaayeen, islamarkaana sidii dhallinyaradaas oo kale aan ku dayanno. Marka waxaan rabnaa sanadkan 2024 dhammaadkiisa ilaa 2025 waxaan rabnaa inaan ku guulaysano in dhallinyaradu waxyaaba ay iskood u sameeyaan in laga helo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Horta 13-kaas iyo ummaddii markaas la noolayd oo ku raacda oo gacan siisay, Ilaahay naxariistiisa ku hareey. Laakiin annaga maanta nin Carab ah wuxuu yidhi: "Laytanii yacuudu shabaabii yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiib." Shalaytidayda ee dhallinyaronimadii mar le la isoo celin lahaa war hal mar, sababtoo ah duqnimo waxay igu samaysay ayaan uga warrami lahaa. Horta ninuu duqow ka soo dambeeyo wuxuu isu sii dibdhiga male hadduu maanta dhallinyaro yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Elyaas Yuusuf Ibraahim, ayaa hambalyada xuska ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed kadib sheegay in isbeddel ka sarreeya ama la mid ah doorkii halgan ee 13-kii dhallinyarada SYL looga baahan yahay in dhallinyarada maanta ay la yimaadaan.
Waxaan leenahay hambalyo. Maxaase naga raba annaga? Waxaa waay maanta annaga aan ka aqoon badan nahay, maxaa la yidhaahdaa, iisheeg, ka xirfad badan nahay, maxaa la yidhahdaa, sidii hore aan ka fursad fiican nahay, ka tiknolojiyad fiican nahay, inaan waxaa la rabaa si dhallinyaradaas aan ku dayanno, juhdi badanna aan gelino. Waxaa waaye inaan mar walba, maxaa la yidhahdaa, 15 May aan u dabaaldegno, 13 shan 13-kii SYL. Annaga goormee annaga jid cusub aan jeexaynaa oo ayaga aan kugu dayanaynaa? Dhallinyaro haddaan nahay, dalka xaaladuu ku sugan yahay cid kama qarsoonee, maxaa inoo dan ah? Marka annagana waxaan rabaa inaan isku imaanno oo aan dhahno: "Niman yahow, dalka xaalkaanu ku jiraa, maxaa inoo dan ah? Aan samayno xal." Annaga sidee, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkaas mar walba geedkii ay inoo beereen in annagana aan horsanno. Waxaa ka qurux badan annagana geed cusub inaan aasaasno oo nala harso dad jiilka naga dambeeya. Marka meeqa facaa hadda ka dambaysa dabaaldegiyaa socdo. Annaga waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo Beledweynaan ka bilaabeynaa.
13-kii dhallinyaradii SYL ee dhaliyey xorriyadda dalkeenna waxaa mideeyey hadaf iyo heybta Soomaalinimada, balse ku dhowaad qarni kadib dalkeennu wuxuu la daaladhacayaa koox argagixiso oo sheegatay magac dhallinyaro marka loo turjumo afka Carabiga, islamarkaana isku haysa inay wadaan hadaf dadka, dalka iyo diinteenna suuban u wanaagsan, balse marka dhankasta laga qeexo ficiladooda ah kuwo ishalaagayo dad iyo dalna baabi'inayo ama gubayo. Haddaba muxuu yahay doorka halgan oo kaalin gobonnimo ah ee looga baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ka fursadda fiican 13-kii dhallinyarada SYL ee aan haysan aaladaha casriga ah ee qarnigan 21aad laga isticmaala dunida, maadaama dalkeena ay ka jiraan koox khawaarij ah oo muddo ka badan 15 sano soo waday riyo been ah, dal iyo dadna gubaya, islamarkaana geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ay dagaalka ay kula jiraan? Qaalib Maasmaalka Case, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.